Shalay ayay ahayd markii uu safar ku tagay degmada Waajid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ayaa waxa uu xalay kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mayba mayleray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kulamo la weeldhaday bulshada reer Waajid oo niska jiraan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo dhalinyarada. Kulamadaas oo haayeen kulamo is xog waraysi oo madaxweynahan ka kuurgalay mise xogtiga ku waraysaday qeybaha shal bedelan ee degmada Waajid. Sidiisan la socotaan, madaxweynaha mayba ah ka deeraygeeka mayleray booqasho degmada Waajid, taasoo caleemsaarkii golihii deegaanka degmada Waajid cusubay. Kulamadaas intan ka badan way ku saabsanayaan is xog waraysi ka aadan arrimaha amniga, horumarada la sameey iyo isla saas oo kale nin baahiyaha iyo dhibaatooyinka jara iyo caqabadaha jara si lan ogaada lahay. Odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka iyo ma inku mahadnagana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya booqashadiisu koy degmada Waajid iyo isla saas oo kale horumarada degmada ka tallaabsatay muddooyinkan ka dambeeyay, oo xaqiiqdii meel raay horumaro badan ka tallaabsatay, horey ballanqaadiyay madaxweynaha sameyna kumid hayti dhinaca maamulka, amniga iyo horumarinta la ka sameeyay guud ahaan qaybaha shal bedelan oo meel raay degmada, oo kumid ah tani meel raay ciidamadii oo horey magaaladan roogay lan qaramay meel raay xaquuqaad joona helahayaan, isla saas oo kale ni meelihii adeegyada la kabii jaray inay lan sameeyay. Isla saas oo kale bulshada reer Waajid iyo meel madaxweynaha iyo xukuumaddiisan kuma hadnaganaha sida inka suurta geli inay meel raay golo deegaan iyo hoos ku doordeen dhisadaan, taasoo meel raay gacan weyn ku jeysadeen. Isla saas oo kale mayba ku codsadeen madaxweynaha qeybaha ku dhiman oo kow ku ata dhinaca amniga anay meel raay dowladda wal ku qabata, taasoo dadaalo badan la kabiyi. Isla saas oo kale dhammaystir iyo codsadaan oon ka weynta sidiisan la socotaan jidadka iyo go'doonada ka jara degmada si laka furi lahay. Madaxweynaha ayaa in ballan qaaday inay horumarada la sameyna la sii wadi doono, isla saas oo kalena may leedahay amnigana aan ka baaqay inay bulshadana qaybtiyo ku qaadan lahayd diyaaran aan diyaar garowda, dowladdana qaybtan ka muhiimsan iyo ku qaadi doonta sidii lan furi lahay jidadka shal bedelan mise hagalaw magaaladan, si gaar ah jidkan dhahay Baydhabo iyo Waajid si lanka furi lahay. Ciidamada amnigana aan diyaar garowdi doonaan, dowladda Koonfur Galbeedna diyaaran inta si lanka furi lahay. Ururada bulshada rayid isla saas oo kale dhalinyarada kumid haytiyoona qeybaha iyo codsadeen ani baahiyaha dhinaca oo garoomo sports iyo qaban ani lan daboola, iyoona kuma hadnageen sida dhalinyarada qeyb un ku naqatay golaha deegaanka iyo qeybtanka muhiimsan kuyin hooyooyinka kumid haayeen, iyoona kuma hadnageen aniyoo markiin ku horreeytay taariikhda iyo qeyb weyn ku naqdan maamulka golaha deegaanka degmada laga dhis iyo degmada may leedahay dowladda Koonfur Galbeed in suurtageliyay. Ururada bulshada degmada Waajid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah kuma hadnagi doorka isu kulahaay mise may leedahay ku eedanayo isku qaadadii arrimihii doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinka dambe isu door adag ku qaaday, taasa may leedahay isu ka metelahay bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo bulshada reer Waajid si gaar ah kuma hadnagi madaxweynaha. Insha Allahu tacaala madaxweynahana booqashadiis iyo kulamadiis sii socon doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa ah safarkii labaad uu ku tago degmada Waajid ee gobolka Bakool intii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.